Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacee waa Maxamed Nuur. Soo dhawaada asxaabta.
Maasha Allah, maasha Allah, Maxmed Nuur, soo dhow ayaa ku leeyahay. Haddana yaa waaye? Maryama Ruuxi. Hay Maryama Ruuxi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacee waa Maryama Ruuxi. Soo dhawaada asxaabta.
Maasha Allah, maasha Allah, Maryama Ruuxi, soo dhow ayaa ku leeyahay. Haddana yaa waaye?
Baaba.
Waayahay, maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel walba adduunka joogtaan, waa walaalkiina Abu Maxamed Cabduhu Maxamed Yuusuf. Halkaad naga daawanaysaana waa
Dacwa Family.
Waayahay asxaabta, soo dhawaa idin leenahay mar kale iyo muuqaal cusub waaye. See tihiin? Ma fiican tihiin dhammaantiin? Waxaa idin rajeynayaa inaa wada fiican tihiin. Waxaa sidoo kale aniga idinka badna oo rajeynayaa cimri dheeri, caafimaad iyo cibaado suuban. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay waxa waaye, maanta quraan mala duubayo, soo maahan?
Maya.
Haa, may fahantay? Laakiin maanta maxaa la dhahaye, barnaamij kale cusub oo ku saabsan marka dhinaca iyo salaada ayaan rabnaa inaan ka hadalno oo idin soo gudbinno. Waa barnaamij marka aan wadi doono oo noo soconayo, ku saabsan barashada salaada, sida caruurta loo baraayo salaada, sida caruurtaada ku jeclaan lahaayeen salaada, sida caruurtaada adigoon khasbin, xoog iyo qajajac aadan kula kicin, si tartiib ah oo ayagana ku adkeynaynin inay ku jeclaadaan caruurta salaada. Waayo qof walba waalid ah wuxuu doonayaa, uu jecel yahay caruurtiisa inay u tukadaan, caruurtiisa inuu arko caruurtiisa ayagoo tukanaya, inuu indhihiisa ay qabtaan caruurtiisa oo khayrka ku dadaalaya. Qof walba uu jecel yahay. Saa daraadeed marka meesha aan ka bilaaweyno caruurta tarbiyadooda, meesha ugu horeysa la doonaya inaan hiigsano waxaa waa, walaalayaal, waa salaada. Caruurtaada inay ku dadaalaan salaada, inay tukadaan salaada, guriga in laga tukado salaada. Cunuga marka intuu yar yahay inaad ku tababartid salaada ayaa la rabaa. Marka salaada duko keli caruurta kuma filno. Salaada duko keli, war tuko, war istaag, war caruurta kuma filno. Maadaama uu yaryahay marka ilmaha marka ay yaryihiin, marka waxaan ka bilaabeynaa 7 jir markuu kuu soo gaaro. Gabadheeda hadda Maryama Ruuxi, meeqa sana jirtaa Maryama Ruuxi?
7 jir.
7 jir waaye. Haye, meeqa sana jirtaa adigan?
6 jir.
Ninkan waa 6 jir. Waa sano soo maa?
Ha.
Hadda marka waxaa waaye meeshii ugu fiicneed waaye, meeshii kugu fiicneed caruurtaada aad ka wadahe, aad maxaa lahay uga bilaawi lahayd ayay kuu joogaan. Meeshii salaada aad ku dhiirigelin lahayd inay tukadaan ayaa la joogaa. Meeshii caruurtaada salaada aad ka jeclaysiin lahayd ayaa la joogaa. Xilligan marka waa xilliga ugu fudud waa marka, waana xilliga ugu fiican waaye, waana xilliga halista ay jirta waaye, walaalayaal. Sababtoo ah walaalayaal, ayagoo 7 jir, 7 jir ayagoo ahayn, haddii oo wax dhanba loo sheegin, salaada duka aan la dhihin, ilaa 10 jir uu kaa soo gaaro, 11 uu gaaro, 12 uu sii gaaro, haddana salaadii xaggeeda cunugii aan lagu tarbiyeynayn, warkac tuka aan la dhehaynin, oo lagu riixayn salaada tuka aan la dhehaynin, oo salaadii aan la jeclaysiinaynin, hadhowda marka maxaan ku qabsanaa markuu 15 soo gaaro ood ul iyo maxaa la dhahay bud aad la dhacayso inuu salaada tukado? Xilligaas marka waa xilliga ugu adag waa marka adi cunugaa isqabanaysaan. Hadduu kasii weynaadana waaba kasii daran tahay, ilaa inuu Ilaahay maxaa la dhahay uu kugu kaalmeeyo, Ilaahay uu kugu toosiyo maahane. Laakiin waalidka mar walba waxaa saaran dadaal iyo juhdi inuu ku bixiyo caruurtiisa inuu maxaa la dhahay siday ku tukan lahaayeen salaada, u daa'imi lahaayeen, u joogteyn lahaayeen salaada. Saa daraaddeed marka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam marka caruurta iyo tarbiyadooda uu nagala hadlayo oo nagala dardaarmayo, meesha ugu horeysa laga bilaabo waxay ahayd: "Muruu awlaadakum bisalaa", war caruurtiina salaada amra, wahum abnaa'u 7 siniin, ayagoo 7 jir ah salaada amra. 7 jir, gabar iyo wiilba, 7 jir markuu kuu soo gaaro salaada tukada dheh. Wadribuuhum calayha, haddii aad ku karweyso tuko, haddana maxaa dhacay waaye? Wadribuuhum calayha wahum abnaa'u 10. 10 sano markay uu soo gaaro labadooda, wiilkii iyo gabadha ay kuu soo gaaraan 10 jir, markaasi tii hore, stepkii hore, levelkii hore way kasoo gudbeen, canaana u baahan yihiin. War tuka dheh, haddaad kari weysana hala garaaco, Nabi sal Allahu alayhi wasalam. U fiirso.
Kadib hadda Nabiga sal alay wasalam wuxuu sii raaciyey: wafariquu baynahum fi lmadaajic, jiifkoodana ku kala geeya, xagga jiifkana ku kala geeya wiil iyo gabar. Saa darteed marka Nabiga sal allahu alayhi wasalam meeshaasoo ka bilaabo aadaabta xaggii jiifka waaysan soo maha, iyo maxaa laga hormeysiyey xaggii salaada. Meesha waxaa ku ogaanay marka muhiimadda ay leedahay in carruurta lagu tarbiyeeyo ayagoo yaryar salaada. Waayahay, saa darteed marka haddaa rabtid cunugaaga salaaxiisa, wanaagiisa, meesha la doonayo marka waxaa waaye inaan ka kacno oon ku tarbiyadno carruurteen waxaa waaye waa salaada. Meesha hadday noo hagaagto, wixii kale waa noo hagaagayaan. Taas ayaaba Nabiga sal allahu alayhi wasalam xadiis kale wuxuu ku leeyahay: qiyaamaha wax ugu horeeyo addoonka laga xisaabinayo waa salaada. Salaada hadday toosto, waxa ka gadaalay waa ay toosayaan. Salaadii hadday kharibmatana, wixii ka dambeeyo dhan waa ay halaawayaan. Saada marka caruurteena aan kula dadaalno salaada. Intee ka bilaabaynaa marka? Waxa ugu horeeya aan ku sameynayna caruurteena waxa waaye, kow, marka aad tuka dhahdid ka hor waxaa la rabaa in aad jeclaysiisid salaadii, inaad uga sheekaysid salaadii weynadeeda, inaad u sheegtid ee ay jeclaadaan. Sidee u jeclaanayaan marka haddii adee weligaaba aadan kusoo qaadin salaada qiimaheeda, oo aadan, maxaa la dhahay, weynadeeda aadan u sheegin, qiimaha iyo quruxda ay leedahay salaada aadan uga sheekeynin, sidee ku dareemi karaan marka? Waasaan soo maha. Saa darteed marka meesha kuwa aan ka bilaabayn waxaa waaye ilmaha salaada aan jeclaysiino. Maryama Ruuxi.
Hee baba.
Maxamed Nuur.
Hee baba.
Waayahay, Maryama Ruuxi iyo Maxamed Nuur, maadaama hadda ay 7 aad gashay, Maxamed Nuurna uu 6 ku jiro, asigana 7 uu u socdo, waxyaabaha laga doonayo waxaa waaye inaan la imaano salaada waaye. Maxaa laga rabaa?
Salaada.
Salaada. Salaada marka waxaa waaye waa xiriirka adi iyo Ilaahay idin dhexeeya. Xiriir waxaa waaye yani connectionka idin dhexeeya waa adi Ilaahay. Mii fahantad?
Ha baba.
Mii fahanta, Maxamed Nuur?
Ha baba.
Waa xiriirka idin dhexeeya adiga iyo Ilaahay. Micnaheeda haddii salaada ka tagtid, Ilaahay waa ka jeesatay. Mii fahantad?
Ha.
Waddo kalaa ku socotaa, waddo fiican ma ku socotid. Mii fahant, Maxamed Nuur? Laakiin haddii salaada tukanaysid mar walbo, Ilaahay wuu ku arkoyaa, Ilaahay wuu ku jeclaanayaa. Mii fahanta?
Ha baba.
Ilaahay wax walbo aad jeceshahay wuu ku siinayaa mar walbo salaada aad tukanaysid. Mii fahanta, Maryam Ruuxi?
Ha baba.
Mii fahanta, Maxamed Nuur?
Baba.
Salaada marka adii Ilaahay close inaad ku noqoto marabtid, soo Ilaahay salaada tuko. Mii fahantaad? Ilaahay marka aad inaad u dhawaatid aad rabtid, salaada mar walbo inaad ka tagtid lama rabo. Mii fahanta, Maxamed Nuur?
Ha baba.
Aniga marka waxaa laga rabaa inaan salaada ku dadaalno, salaada aan tukano. Mii fahantad? Waayahay. Salaada marka kow waxaan ku dhahay salaad waxaa waaye waa xiriirka idin dhexeeyo adi iyo Rabbigaaga. Mii fahant?
Rabbi.
Haa, Rabbigaaga, haa, adiga adi iyo Rabbigaaga waxaa idin dhexeeya salaada. Mii fahantad?
Ha baba.
Gaalasha iyo muslimiinta maxaa lagu kala saaraa makasee? Muslimiin gaalasha ma tukadaan?
Maya.
Tukadaan. Waay u tukanin? Muslim ma aha, cause muslimiin ma aha.
Gaalo waaye.
Gaalo waaye. Mii fahant? Muslimiinta maxaa lagu kasaa? Way dukadaan. Haa, salaaday tukanayaan, ee maxaa la dhahay, masaajidkay galayaan. Mii fahantad? So marka salaada mar walbo muslimiinta wuxuu u yahay sign lagu garanaa waaye, calaamad lagu garanaa waaye muslimiinta. Muslimiinta maxaa lagu garanaa? Way tukadaan. Muslimiinta maxaa lagu garanaa? Masaajidkay galaan. Maalinta meeqa mar? Shan mar masaajidkay galaan. Gaalayaasha maxay sameynayaan makase? Wiiga dhanbo hal mar ay kaniisadooda ay galayaan. Ma soconay taas? Waa maya. So salaada marka inaan ku dadaalnaa la rabaa. Okay, haye, waxaa ogaanay salaada waa xiriirka idin dhexeeya ada iyo Rabbigaaga. Haddaa xirigaas hadduu go'o oo salaada aad goosid, xiriga Ilaahay idin dhexeey wuu go'aa. May fahanta hadda? Sida xirig camal waay. Xirig haddii aan inta ka qabto, adina xag ka haysid, xirig maxaa waaye? Wuu istaagsanaana. Haddii aan deeyo xirigana, Waa baxaysaa.
Way baxaysaa.
Saas maano? Saada marka adi Ilaahay xirigiina maxaa waaye? Salaada. Adi Ilaahay xirigiina maxaa waaye? Salaada. Salaada hadaa ka tagta, xirigiina wuu go'aa. Xirigiina wuu go'aa. Micnaheeda Ilaahay maxaa waaye? Waa maxaa la dhahay, wuu ka jeesanaya. Mii fahanta? Mii fahmaysa hadda? Kow.
Three, midda saddexaad waxaa waaye, midda saddexaad waxa la sameeyo Ilaahay u jecel yahay salaada waaye. Aad maalinkii saa usoo kac ilaa haweenka waxaa sameyna maano. Maalinka saa usoo kac ilaa haweenka wax lay sameyna soo ma action aan sameynay. So waxyaabaha Ilaahay ugu jecel yahay inaad sameysid haweenka Salaada waaye.
Waa salaada.
May fahantaad? Haddii lagu dhaho Ilaahay waxyaabaha uu jecel yahay inaad sameysid maxaa waaye? Salaada.
Waaye.
Maxaa waaye? Ilaahay wuu jecel yahay. May fahantaad? Marka wixii Ilaahay jecel yahay maa sameyne, wixii mise wixii aad jeceshaa sameyne?
Wixii Ilaahay jecel.
Wixii Ilaahay jecel yahay sameyne maano. Haddii wuxuu Ilaahay jecel yahay sameysid, adiga wuxuu kuu sameynaa wixii aad jeceshahay. May fahantaad? May fahmaysaa hadda? Waxaa jeceshahay in lagu sameeyo maragtido, Ilaahay wuxuu jecel yahay sameeye. Okay, Ilaahay wuxuu jecel yahay kow salaad inaad ku dadaashid. May fahantaad? Soo saddexa maroona waxaan ku dhahay salaada xiriirka idinka dhexeey adii rabbigaaga waay. Laba, waxaan ku dhahay salaada waa calaamad lagu garanaayo muslim iyo gaal inaad tahay. Haddaad muslim tahay, salaada inaad ku dadaashid oo dugtida lagaa rabaa. Saddexaad waxaan ku dhahay Ilaahay wuu jecel yahay ba salaada. Qofka salaada tukanaayo, acmaasha iyo camalka samaynaysid, camalka uu jecel yahay salaada waa Ilaahay. May fahantaad?
Ababa.
May fahanta mana maruuxi?
Ababa.
Waayahay. Soo meeqaan sheegnay?
Saddex.
Saddex.
Saddexaan sheegnay. Aye, midda afaraad marka waxa waaye salaada waxa waaye nuur waaye, nuur.
Nuur.
May fahantaad? Salaad waxa waaye waa nuur waaye. Qof oo meel mugdi ku jiro iyo qof meel iftiimaysa ku jiro isku mid miya?
May.
Isku mid miya?
May.
Meel mugdi hadaa ku jirto wax ma arkaysid maano, laakiin meel iftiin hadaa ku jirto wax waa arkaysa soo maa?
Aha.
Salaada saas camal waaye. Salaada hadaa tukanaysid iftiin nuur aa ku jirtaa, noloshaada dhan waxa waaye waa ifaysaa, bright waaye. May fahantaad? Way nuuraysaa. May fahantaad? Okay, laakiin salaada haddaad tukanaynin noloshaada dhan mugdi waaye. Qof mugdi ku jiro meel ma aadi karo, wax ma arkooyo, dhibaato la kulmaa, wadada ma ku socon karo, ciriiriyu ku jiraa. Maxaa waaye dhe? Mugdiyuu ku jiraa, indhihiisa soo ku yaalaan wax ma arkaayo. Salaada hadaa ka tagtid saas camalaa tahay. May fahanta ya? Qof wax arkeyna camalaa tahay oo mugdi ku jiro oo maxaa la dhahaye oo wax dhan u toosaynin. Noloshaada dhan waxay noqonaysaa, maxaa la dhahaye, mid oo fiicnayn noqonaysaa, cause Ilaahay ma jeclo wax Ilaahay oo jeclaynaa samaynaysaa salaadaa ka tagtay. May fahanta? So salaada waa nuur.
Nuur.
Okay, nuurkaas wuu ku raaca xataa qiyaamaha oo markii la dhinto oo janno iyo naar la aadayo, ma arkino, qiyaamaha nuurkaas wuu ku daba soconaa. May fahantaad? Ilaa qiyaamaha nuurkaas wuu ku daba soconaa, cause nuurkaas xaguu kaa soo raacay? Adduunka markii joogtay salaadaa tukanaysa, qiyaamahana jannaa ku tegaysaa nuurkaas dartiis. May fahanta? May fahanta? Ya, waayo dadka oo ahlu jannayaasha eh waxaa lagu garanaa markay qiyaamaha imaadaan way ifaayaan. Markay way isqaadanayeen meelaha way ku isqaadanayeen dhan wejigooda, lugaha dhan way ifaysaa, way nuuraysaa. Haa, nabigana sal Allahu alayhi wasalam saasuu nagu fahmaa, saasuu nagu garanaa. Dadka mu'miniinta ah saasuu ku garanaa nabiga sal Allahu alayhi wasalam. Maxaa waaye dheh? Weysqaadkooda iyo salaadooda way ka muuqaneen, way ifayaan, wejigooda wuu ifaaya, korkooda wuu ifaaya. So nuurkaas ma rabnaa? Nuurkaas inaa helno ma rabnaa? Saa u helno nuurkaas waxaa sameynaa salaada waa Waa tukanaynaa, nuurkaasaa helaysaa.
Dukanayna.
Hadda may fahanta?
Ababa.
Okay, maxaan soo siko? Okay, meeqa maruuna?
Afar.
Afar.
Shan shan.
Salaada waa nuur. Afar soo maahan?
Ah.
Okay.
Shan oo socna.
Okay.
Labo.
Midda shanaad.
Haye.
Midda shanaad oo salaada laga helaayo, faa'iidada laga helaayo ka mid ah waxaa waaye horta inaan ogaano salaada inay tahay tiirka islaamka ee labaad. Guriga biraa lagu dhisaa, waxyaabo kale lagu dhisaa, kabacdiyaa bulkeeti la keenaa, dhagaxa la keenaa, kabacdiyaa la taagtaagaa, kabacdi guriga waa istaagaa maahno? Gurigaas muxuu ku istaagsan yahay? Birar iyo wax hoos laga dhigo ku istaagsan yahay maahno? Ya baba?
Ababa.
Islaamkana salaada ku istaagsan yahay. Salaada hadaa ka tagtid
Way jabaysaa.
Way jabaysaa. Haddii jabtana islaamnimadaada tiirkeedii dhan ee ku taagnaa dhulkaa ku tuurtay.
Dhulka.
Haa, so inaa istaajisid ma la rabo? Ya, waxaa ku istaajinaya islaamka salaada tukatid waaye.
Inaa salaad
So tiirka islaamka oo ku taagan yahay Maxaa la dhahay, Nabi Maxamed Ilaahay markii rumeyno, Nabi Maxamed markaan rumeyno kadib salaada hala tukado aanaa la dhahay. Haddaa salaada ka tagtiin, waxa waaye tiirkii dhulkuu ku dhacaya, noloshaada way halaabaysaa. May fahanta hadda? Salaad la'aan nolol la'aan waaye, ma noolaan kartid. May fahanta hadda? Ya, noloshaada ciriiriya noqonaysaa. May fahanta hadda? Wax walba oo jecleenin aa arkaysaa, laakiin salaada markay tukanaysid wax walba oo jeceshahay Ilaahay ku tusaa. Indhaha waxay arkaan wax Ilaahay jecel yahay, dhagaha waxay maqlaan wax Ilaahay jecel yahay. May fahanta hadda? Waxa aad sameynayso dhan wuxuu noqonaa wax Ilaahay jecel yahay. May fahanta? So salaada waa tiirka Islaamka midda labaad waaye uu ku taagan yahay. Tiirka Islaamka meeqa waaye? Shan waaye. Tiirka Islaamka meeqa waaye? Shan waaye. May fahanta? Kow waxaa waaye Ilaahay iyo rasuulkiisa inaad rumaysid. Tan labaad waxaa waaye iqaami salaa. Tan labaad maxaa waaye? Iqaami salaa. Salaada inaa la toosiyo oo la oogo oo la tukado. May fahantad? Okay, taas waa gudbaynaa. Hadda waxaan gudbaynaa midda lixaad. Midda lixaad waxaa waaye salaada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuu ku raaxaysan jiray markuu tukanayo. Comfort u ahaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam.
Haddii salaada uu dhameeyo ma duceysana?
Haa, wuu duceysan jiray Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, salaadana wuu tukan jiray. May fahanta hadda? Soo marka adi salaada waxaa lagaa rabaa Nabiga sal alay siduu u jeclaa oo kale inaa u jeclaato. Anaga Nabiga waa jecel lamaano, Nabiga waa jecel lamaano sal alay wasalam. So wax asi uu sameynaayo waa jeclaanaynaa maano. Okay, wax uu sameynayo asiga salaada waa mar walba inuu tukado wuu jeclaan jiray. May fahantad? Haddii uu murug qabato oo naxsan yahay, murug qabato, ma arkino, Nabiga sal slam wuu soo ordi jiray, waa soo weys qaadan jiray, salaaduu gali jiray. Salaada markuu galo wuu qaboobsanayay, wuu degsanayay, wixii dhan oo murug iyo wixii dhan ku furnaa dhan wuu ka degaa. Cabsida wixii dhan murugta hees dhan way ka dhamaanaysaa. Wuu raaxaysanaya, salaada ku raaxaysanaya, macaan uu dareemaa. Cuntada markii la cunaayo macaan maano? Ya, haddii cusbo ku jiran macaan miya? Laakiin haddii cusbo lagu daro macaan ay noqonaysa, soo maaha? Soo salaada Nabiga sal alay slam wuu macaansan jiray. May fahantad? Wuu macaansan jiray, wuu tukan jiray. Maantana hadduu taagnaado ma daaleynin. May fahantad? Nabiga salaada zaaid uu tukan jiray, ilaa lugihiisa xataa ma arkino, lugihiisa uu taagnaan jiray, xataa haweenka uu taagnaan jiray, calaamo calaamo aa kasoo baxay lugihiisa. May fahanta? Cause zaaid u taagnaan jiray. Lugta haddii dhulka zaaid uga haysid waa isbedele maano, ilaa halkaas calaamo calaamo jeex jeex kasoo baxa. May fahanta? Caaisha naagtiisa ahayd maano, Caaisha radiallahu anha naagtiisa ahayd maano, waxay dhahday: "Nebiyo, dembigaa waa lagu dhaafay kii hore iyo kii dambeba, ya naftaada maxaa u dhibee? Ya waa iska khafiifisid, iska fadhiiso salaada, haddana maanta ha taagnaan iska." May fahanta? Istaji tartiib. Markaas wuxuu dhahay: "Ani waxaa rabaa inaan noqdo Ilaahay inaan ku shukriyo mar walbo. Ilaahay nicmo badan uu isiiyey, nicmadaas haa sabab badan uu isiiyey maano. Soo marka inaa maxaa dhahay shukriye le u taagana maahine ma daalooyo, raaxa dareemooyaa, wax dhan dhib miya haysto, dhib ma lahan." Umuna Caaisha saasuu ku dhahay. May fahanta? Saa darteed marka adi marka salaada markii gashid walwalka dhan wuu kaa baxaa, aad dhan fresh aa noqonay, tukanaysaa had. May fahanta hadda? So that's why Nabi sal alay wasalam zaaid u jeclaa inuu tukado. May fahanta hadda? May fahanta marma ruuxi? So waxaa lagaa rabaa adi salaada inaad, so marka salaada waxaa rabaa inaan la tukada la rabaa. May fahanta hadda, marma ruuxi? So marka salaada haddaa ka tagtid, ogow Ilaahay wuu ku arkoyaa. Ani ma aha inaan ku dhaho Marimaa tukayaa, Maxamed Nuur tukayaa. Haddaa tukanin Ilaahay wuu ku arkoyaa. Haddaa ani ii qarisid, Ilaahay ma ka qarin kartaa? Haddaa ani dhahayd adoo tukanin, waa tukaday baabaa i dhahayd, laakiin Ilaahay wuu ka ogyahay inaad tukanin, wuu ka ogyahay Ilaahay maahno. Markaas ani hadda ba ii sheegtid, Ilaahay been ma u sheegi kartaa? Ilaahay wuu ku arkoya, soo maaha? Haa, wuxuu ku dhahdaa, haa, wuu ku fiirinaya, Ilaahay wuu ku arkoyaa. May fahanta hadda? Haddaa Ilaahay haddaa maxaa la haddaa isdhehaysid baabaa waa tukada dheh, baabaa ka qari inaad, maya, Ilaahay wuu ka arkoyaa. So marka salaada baabaa dartiis ma loo tukanaa? Maya, Ilaahay dartiisa loo tukanaa. Maama dartiis ma loo tukanaa? Maya, Ilaahay dartiisa loo tukanaa. May fahanta hadda? So salaada Ilaahay aa naga rabo. Saasaa muslimiin ku nahanay. Muslimiin maxaa lagu garanaa? Inay tukadaan maahno? Haye, marka salaada an ma iskale? Maya, Ilaahay iskale inaa loo tukadaa la rabaa maano. So marka waxaa la rabaa inaan ku dadaalno. Mii fahantay?
Ha.
Mali fahmi? Ya waay. Marka hadda intaas aa idin soo sheegay, waxaa la rabaa inaa xasuusatiin mar walba. Mii fahantay? Ya kan u dambeeya daraabis toddobaad waay. Midda ugu dambeysa waxaa waaye salaada. Marka adiga dhan waxaa waaye nadiif ee kaa dhigay. Salaada maxay kaa dhigaysaa? Nadiif ee kaa dhigay. Hal tusaalaan ku siinaa, fiiriya, tusaalaan ku siinaa. Nabigu wuxuu dhahay sal allahu alayhi wasalam, nabigu sal allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay: midkiina albaabkiisa hortiisa webi biyo ah ama meel biyo ah oo hortiisa ku yaalo, subax walba hadduu soo kaco, maalinkii shan mar uu biyahaas galo, uu ku qabaysto, uu isku nadiifiyey. Subaxdii soo kacay, uu isku nadiifiyey. Duhurkii uu tagay, uu ku qabaysto, uu isku nadiifiyey, korkiisa nadiif maano? Haddana casarkii uu tagay, uu isku nadiifiyey, korkiisa weli nadiif maano? Haddana maxaa la dhahaye, maqribkii uu tagay, haddana uu isku nadiifiyey. Haddana cishihii uu tagay, uu isku nadiifiyey. Qofkaas korkiis wasaq muku haraa?
Maya.
Ya?
Maya.
Hal xab wasaq muku haraa korkiis? Maya. Maxaa waaye? Maantana wuu baxaayo, wuu soo nadiifinaya. Mar labaad uu tagay, wuu soo nadiifinaya. Mar saddexaad uu tagay, wuu soo nadiifinaya. Mar afraad, mar shanaad, daily uu sameynaya. Haddana daily maalin arkeen saas uu sameynaya. So korkiisa muxuu noqonaa? Nadiif, soo maahan? So salaadana saas camal waaye, nadiif ay kaa dhigee, hadalkaaga nadiif ay kaa dhigee, may fahant? Ficilkaaga nadiif ay kaaga dhigee, may fahant? Ya aada dhan quruxay ku yeelay, wejigaaga qurxinaysaa, may fahant? So salaada marka waxaa ogaanaya salaada mar walba inay nadiifinayso, dembigeena laga dhaafayo, may fahantay Marmaruuxi Maxamed Nuur? So hadda maanta meeshaa ku ekeysiinaa, laakiin hal qisaa jirto, hal qisaa jirto oo kusoo gabagabeyn. Hal story aa jiro. Midin sheegaa mise waa idinka dhaafaa? Midin sheegaa? Waa yahay. Storygaas waxa waaye gabar waaye, may fahant? Marka iyada waxay jeclaan jirtay mar walbo TV, maya, TV inay fiirsatay jeclaan jirtay kow, may fahantay Marmaruuxi? TV mar walba fiirsanee, TV mar walba fiirsanayso, maka kicin. Ma haddana waa bedelneen, waa bedelneen, waa bedelneen, meesha iska fadhisan, wax kale ma samaynayso, waxaan way barin jirtay, may fahantay? Markii salaada waqtigeeda la gaaro, ha, yani iyada way dukan jirtay, laakiin shaydaan u imaanayo. Shaydaanka markuu u imaado wuxuu ku dhahay salaada waqtigeeda la joogaya. Markii salaada waqtigeeda la joogo uu imaaday, inta ka horeysa ay fiirsanaysa ma imaanaynin, may fahan? Cause wuxuu rabaa inay maanta meesha fadhiso, salaadii dhaafto oo rabaa. Marka uu imaado wuxuu dhahay: salaada weli waaye, maanta iska fiirsa, maxaa isku wareerinay, hadhow waad tukanaysaa. Bas iyada saas iyadoo ah salaada waqtigeeda waa baxay, salaada way dhamaatay, waa laga baxay salaadii. Marka way sidii ku dhaaftay, weli way fiirsanaysaa, weli way fiirsanaysaa, may fahant? Ku shaydaanka muxuu dhahay? Iska wado, iska fiirso, qof taabanaya malahan, waqti yartaa dukan kartaa, hadhow iska tukanay, dhib malaha. Waqtiga waa dhamaaday, iyadoo daalan, caajisan. Haddana mar kale maalin arkeen saas ku sameynaya, haddana mar kale uu imaan jiray, TV iyadoo fiirsanaysa bas, wax kale ma sameynayso. Oo imaada haddana. Markuu imaanaya makasay waa marka salaada, timeka salaada inay istaagto ma rabto. Asuu imaanaya, wuxuu dhahay: "Iska fiirso, has wareerini, hadhow waad tukanaysaa." Waqtiga hal mar waqtigu wuu dhaafaa, salaada waqtigeeda waa laga baxay, may fahamtay?
Warkiis ma maqle.
Ah, ii shaydaan warkiisa dhegeysanaysaa. Maxaa la rabaa inay dhegeysan maano? Okay.
Ilaahay.
Warkiisa inay maqashaa la rabo, soo maahan? Haa, laakiin maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo salaada tukanin oo qolkeeda ku jirto oo wax isqorqoranayso, haddana shaydaanka wuu u imaaday. Waxay isjoojooriynaysaa, waxay jojoorinaysaa, waxay jojoorinaysaa, ada camal waay, waxay jojoorinaysaa, waxay maanta yaa way jojoorinaysaa.
Ani camal waay.
Yaa haa, ma ruux inay jojooraysa jecesha maano. So marka maalin maalmaha ka mid ah, marka ayadoo qolkeeda ku jirto oo maxaa la dhahayay Wax joojooriynaysa, haa, may fahantay?
Wax jojoore.
Hooyadeeda usoo gashay. Yaa usoo galay?
Hooyada.
Hooyadeeda usoo gashay. Hooyada waxay ku dhahday: "Maa tukatid?" Markaas waxay ku dhahday: "Ayo hooyo, waa tukanaa." Ma tukanayaa? Waxayda iska sii wadatay. Haddana hooyada waxay imaatay, ee salaada waa la joogaa, maa tukatid? Waa tukanaa hooyo, ani waa ogahay salaada, maxaa la dhahayay, waa tukanaa, ani waa ogtahay inaan marwalba tukado maano, waa tukanaya dhahday. Maxay rabtaa? Maxay inay sii wadatay rabtaa? Haa, hooyada waxay dhahday: "Istaag, tuko. Maxaa shaydaankina adeecid maa rabtaa?"
Maya.
Yaa Shaydaanka inaa warkiisa raacid maa rabtaa, ayay ku dhahday hooyada. Mama, maya, dhahday. Markaas waxay ku dhahday, istaag, waxaa dhihi acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim dheh, istaag, tuko. Marka iga maqal, shaydaanka ka cuudu bileyso, acuudu billahi min ashaytaani rajiim dheh, istaag, weys qaado, duko. Gabadhi way fikirtay, way fikirtay, way fikirtay. Gabadhii waxay ogaatay shaydaan inuu dhibayo, inay dukanin, salaad inay dukanin uu rabo. May fahantay, Axmed Nuur, Marma Ruuxi? Maxay samaysay? Waxay dhahday no, waa istaaga, acuudu billahi min ashaytaani rajiim ay dhahday, waa istaaga, waa tukanay dhahday. Way istaagtay isla markii, caajiska wuu ka baxay, hal mar ay istaagtay. Hooyada warkeedana way maqashay. May fahantad? Ya, hooyada warkeedana way maqashay. May fahant? Ana hadda hadaa ku dhaho tuko, waxaa la rabaa inaad istaagtid, is qaadatid, salaad inaad tukatid. May fahanta? Haddii oo mamaa ku dhahdo, oo may ku dhahdo tuko ku dhahdo, inaad istaagtid, shaydaanka oo raacin. May fahanta? Shaydaanka iska ilaalin, waxaa dheh acuudu billahi min shaytaani rajiim, haye idhaaf, anoo tukanaa dheh. Istaagay, way isqaaday, salaadaa tukanay. Shaydaan ma ku imaanaa?
Maya.
Shaydaan ma ku imaanaa?
Maya.
Okay, hooyada maqashay.
Markii acuudu billahi min shaytaani rajiim dha, shaytaanka caajis oo noqonaya oo then disappear oo noqonaya.
Haa, markaas wuu baxaa. Kuwaas maxaa waay dheh acuudu billahi min shaytaani rajiim, ilaahay kaa fogeyna, kuwaas ilaahay kaa celinaya shaydaanka. May fahanta? Shaydaanka adaarta in lagaa celiyo, acuudu billahi min shaytaani rajiim dheh, ilaahay haa ka adag. Yani shaydaanka powerkiis waa yaryahay.
Ilaahay powers.
Kiigiis haa, so marka ilaaha haa, marka ilaha, so ilaahay asaa kaa celinaya. May fahanta? Laakiin maxaa dhehe? Acuudu billahi min shaytaani rajiim aa dhehaysaa. May fahanta? May fahanta? Maxaa dhehaysaa marka? Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Tama fahanta? Gabadhii marka markay saas dhahday, maalinkaas ugu dambeysay, xataa haddii TV fiirsanayso soo istaagi, way tukanay. Haddii wax qoranayso, wax baranayso, soo istaagi, way tukanay. Kabacdi waxeeda dhamaystiranaysa. Hooyada mar dambe dhihin tuko, yaa tuko, tuko, tuko ma dhiheenin. May fahantaad? Ya.
Maantana waxay dhees salaad markii gaar waxay jojorinayso hadan acuudu billahi min
Markii salaad waqtigii la gaaro.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim dhe, shaytaanku
wuu ka tagaa, way tukanaysay.
Vanished.
May fahant? Haa, waa markii waqti la gaaro acuudu billahi min shaytaani rajiim dhehaysa, way istaagaysa, way is adkeynaysa, way tukanaysa. So adin marka haddii shaydaan ku imaado, ha tukanin. Ya, maxaa la dhahaa, tuko hadduu ku dhaho, no dhe, waa tukanaya, haddaa tukanaya. May fahanta, Maxamed Nuur? May fahanta, Marma Ruuxi? Marka hadda kabacdi waxaa laga rabaa inaan salaad tukano. Storigaas gabadhaas waxay samaysay ma fahamteen hadda? Qisaas ma fahamteen? Waayahay. Gabadhaas, okay, gabadhaas, okay, gabadhaas maxay heshay makasee? Maxay faa'iido? Hooyada warkeeda ay dhageysatay. Marka hooyada warkeeda ha ka tagin. May fahant? Waalidkaa wuxuu ku dhaho sameey, waa sameynaysaa. Ilaahay saas kugu jeclaanaya. So marka waxaa laga rabaa inaan salaada aan ku dadaalno. Misaamuna salaad maxaa la rabaa inaa Okay, maanta kabacdi maxaa isku ognahay?
Tukano.
Salaada waa Tukanaynaa insha Allah.
Tukanaynaa.
Marka asxaabta, insha Allah, intaas waxay ahayd waa muuqaal aan ugu talagalay bal ilmaha markaad uga sheekaysid quruxda salaada ay leedahay. Saanle bes haddaa u tashkiilisid ood ku akhrisid oo weynadeeda aad uga sheekaysid, wallaahi waxaan isleeyahay miraa kaaga dhalanayo. Cunugii inuu isbedela arkaysaa, laakiin adoo qajajac buuq dhan baadan gelinin, si tartiib ayuu kuu fahmayaa. Keliya bes fahansiin mar walbo. Salaada adi iyo salaada adi ha isku xirin ee asii rabbigiisa ku xir. Salaada rabbigaaga kugu leh dheh, aniga kuguma lihi. Taas ayaa ku badbaadi kartaa cunugaaga. Salaada duka kelina ha ku dhihin. Midda kale u dambeysa hadda aan ku daraya waxay tahay, ilmaha mar walbo si ay been kugu sheegin ayagoo dukan waa dukada ay ku dhihin, waalidka ama aabbaha cunuga ha wado, ilmihiisa ha wato, masaajidka ha geeyo. Mar walba hadduu geeyo shan salaad hadduuba geynaayo, goormuu dhahaa maxaa u tukan weyse, ma dukatay, ma weydiinaa? Maya, waayo asaab la socday. Cunugana saasuu ku baranaa salaada, saasaana u fiican. Gabdhahana sidoo kale, guriga maadaama ay ku tukanayaan, hooyada ayaa laga rabaa mar walba markay tukanayso ilmihii inay soo wado, kaali aan tukano ay dhahdo. Hadday la tukadaan mar walba, goormay weydiinaysaa? So marka aan isla wada tukano, caruurteena aan tusino mar walba aniga inaan tukanayno, si ay noo arkaan ee noogu daydaan. Saadaada marka ku dadaal caruurtaada inay tukadaan salaada. Muuqaalkan waa muuqaalkii koowaad aan ku bilaaweyno barashada salaada. Muuqaalo kale ayaa noo soo socdo oon ku barayno caruurta Qaabka u tukanayaan, ataxiyaadkii sida loogu sixi lahaa, sida loo bar lahaa. Marka muuqaalo ayaan soo gudbin doonaa insha Allah, sida Qur-aankii aan u baranayno oo kale ayaan insha Allah aan usoo gelin doonaa, sida furfurashadii salaada bilaaw ilaa dhammaad insha Allah. Caruurta anigoo practical ku sameynayno, aan barayno, aan jeclaysiinayno ayaan soo gudbin doonaa insha Allah. Laakiin muuqaalkan waa muuqaalka ugu horeeyo aan idinku dhiirigelinayo, nafteyda aan ku dhiirigelinayo, caruurteyda aan ku dhiirigelinayo, caruurteyna aan ku dhiirigelinayo, dhammaanteena, si caruurteena ay noo noqdaan kuwa salaada ooga ee tukada. Waayo waxaan jecelnahay caruurteena mar walbo, yani waxa ugu quruxda badan indhahaaga ay qabtaan waxa waaye, oo ishaada ay qabanayso waxa waaye, caruurtaada ayagoo salaad tukanaya aragtid, khayrka ku dadaalaya, diintii ku dadaalaya, barashadeeda ku dadaalaya. Taas wax loo dhiga malahan walaalayaal. Caruurteena aan kula dadaalno barashada diinta, Qur-aanka, salaadii aan kula dadaalno insha Allah. Kan marka wuxuu noqonayaa muuqaalkeeni iyo barnaamijkeeni cusub, sida loo barayaa caruurta salaada, sida loo jeclaysiinaya caruurta salaada adigoon qasbin, xoog iyo qasjacna aa la imaan. Marka muuqaalkeena barashada salaada ku saabsan wuu noo socon doonaa insha Allah. Kanna waa muuqaalkeeni koowaad. Asxaabta, maxaa leenahay?
Barashada salaada ku dadaala.
Asxaabta, maxaa leenahay haddana? Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaanillah. Amsi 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 amsi. Waayahay.